Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, ka mid ah dhalinyarada degmada Warta Nabadda. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka shahaadada ka arka doorashada qaatay. Maasha Allah, si fududaa laygu adeegay, service fiicanna waan ka helay anigoo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaan rajaynayaa inaan maanta codkeyga wax ku qabsan doono insha Allah. Dadkaan weli imaan waxaan leeyahay fursadda maanta kaarka si fududaa ku heli doontaa, ka faa'iideysta kaararkiina soo doonta qaata, saa beri aa u noqoto nin qof codeeyo oo codkiisa wax ku faa'iido. Meel laga codeyna waa arkay, laakiin in muddaa waa ku haminayay inaan arki doono waddankeyga oo ka dhaco codeyn. Waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqon doono dhalinyarada coday doonta. Waxaan leeyahay maanta fursadaa haysataa aa ku hadli karto, gacantaada ku ciilbax, gacantaada wax ku qabso, yaa lagu hadlin, oday dambeyo ku hadlin, ka faa'iideyso fursadda. Maanta haddaa isdiiwaan geliso, berri waxaad ka mid noqota kumaanka kun oo faa'iideystay.